Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, darajada koowaad ee magaca Garxajis la yidhaahda haddaad Dabagala aragtaan, nin ka qiimo badan oo Garxajisa inaanu idinku jirin baan idinku dhaaranaya. Laakiin siyaasiyiinta Garxajis waa bilaa abaal. Cira waa bilaa abaal, Mooga waa bilaa abaal, xildhibaanadu waa bilaa abaal. Mid deegaankiisa ku noqda, mid waxu qabtaa ma jiro, waa useless, beenaalayaal. Alla in yar baan ka reebaya. Waxaan ka reebaya Jenaraal Dabagale oo malaayiin dhallinyaraa shaqaalaysiiyey, weliba ilaa iyo guyoba darawalkiisa, ilaa iyo masallaha kii joogay buu siiya. Si isleeg buu Garxaji shaqada sidaa ugu gurayay, saraakiisha, darajada, ciidanka, maamulka. Waxaan ka reebayaa ninka la yidhaha Ina Meecaad oo airportka Cerigaabo dhisaya, wadana ka dhisaya Cerigaabo, deegaankii wax ku celiyay. Laakiin ninkani Dabagala la yidhaha wuxuu la dhigaa Siiraanyo, Cigaal, Muuse. Ninka la yidhaahdo Ina Qodax, laydhka, biyaha, waraabinta reer miiga intaaba uu ka shaqeeya. Cidhay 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 maymay cidhay cidhay cidhay, dareenka carruurtu ka ganacsadaa, waa comedian. Ka la yidhaha Yaasiin iyo Yaasiinna waa xariif isaguna, kuwa xarfaan baa la yidhahdaa. Moogana waa bilaa kalsooni. Xagga abaallawadana Ina Ciro waa isku mid, waa caynad. Siciid Sulub waa nin karti leh oo ciyaalka maalintii dhowtoley, doorkii dhowtolowgii shaqada hayay shaqa geliyey. Warnacadda waa nin sharaf leh, laakiin cid muu shaqa gelin. Laakiin ninka la yidhaha Caddaani, wasaaradda warfaafinta in badan buu geliyay. Anaa dee dadka shaqada idiin tilmaamaya. Shukri Baandare, Cumar Sayid, ninka la yidhaahdo Caddaani, ninka Cumar Sayid la yidhahdo shaqaale wuu geliyey. Ninka la yidhaahdo, inanta la yidhahdo Shukri Baandarana deegaanka wax badan bay ka qabatay iyo deegaanadeedii ay ka soo jeeday. Xaaji Waran Cadde beertiisu qurxiyey, libaaxsan ka taabtay, Laandheero waan salaamaya. Dabagale darajada koowaad ee magaca Garxajiska la yidhaha ninka ku jira weeye. Darajada koowaad ee magaca Garxajis la yidhaahda haddaad Dabagale aragtaan, qiyaamaha maan saamixin ninka Garxajisa ee doonaya magacan inuu qiimo yeesho ee aan Dabagale karaamo u yeelin, ee meeshuu ku arko aan xaflad u dhigin, ee aan soo dhaweynin, ee aan qiyam u yeelin.